Geesta kalena, Injineer Cabdiqaadir Muuse oo isaguna ka hadlay xafladda xisbiga mucaaradka ee Wadani Hotel Maroodijeex uu ku soo dhoweynayay mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu xisbiga ugu deeqay laba guri oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Salaxley, iyadoona halkaasi musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani uga mahad celiyey deeqdaasi guryaha.
Waxaan halkan ka sheegayaa laba guri oo ku kala yaalla degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Salaxley. Labadaa guri waxaan ku wareejiyey xusbiga, kuwaasoo aan goglayno oo aanu rinjiyeynayno oo aanaan cidna aanan waxba aanan ka sugaynin. Marka waxaa weeyaan, mudane madaxweyne, furayaashii waa kuwan, igala wareeg.
Waxaan u mahadnaqayaa ninkaa aad arkaysaan oo ka mid a taageerayaasha xisbiga, uguna deeqay laba guri, guri Hargeysa iyo guri Salaxlaya, dhammaan agabkiina isagu dhigaya, xisbigana aan waxba uga baahnayn. Waannu u ducaynaynaa, waanu leenahay Allah kuu barakeeyo xoolahaaga.